Garanayo oo dareen leh. Maxaa yeelay bini aadamku markay adduunkan yimaadaan waxa ay ku kala horumaraan waa macallinka, waa cidda wax bartay ayay ku kala horumaraan. Marka hore iyagoona waxba aqoonin bay adduunyadu soo galaan. Hadday kala horumarsan yihiin waa sida wax loo baray. Ummaduhuna siday u kala horumarsan yihiin waa sida ay wax u barteen. Mar kasta oo meel su-aal la igu weydiiyo oo howlo wax la isweydiiyaba, aniga hal jawaab basaan u hayaa. Dadkeennu maxay isu dagaalamaan? Waa aqoon la'aan. Dadkeennu maxay u gaajaysan yihiin? Waa aqoon la'aan. Maxay u ooman yihiin? Waa aqoon la'aan. Maalin dhaweyd baa nin saaxiibkaya wuxuu ii soo diray liis la soo saaray adduunyada oo la leeyahay dowladaha ugu musuq maasuqa badan. Innagaa sanad kastaba ooga jirna soomaha liiska marka la soo saaro meesha ugu hooseyso. Marka wuxuu yidhi, goormaan ka bixi doonaa meesha ugu hooseysa ee liiskan aan ooga jirno? Waxaan ku idhi, waxaanu ka bixi doonaa markaanu ka baxno liiska meesha ugu hooseysa ee waxbarashada adduunka aan kaga jirno. Dhinac kasta eeg, xal aan waxbarasho ahayn oo dalkeenna iyo dadkeenna uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hadday tahay jahli, hadday tahay dagaal, hadday tahay khilaaf, hadday tahay wax isu diidid, haddii ay tahay xataa kuwa ina qarxinayo, ina baabi'inayo, intaba waxay ka timaaday aqoon la'aan bay ka timaaday. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, oo runtii xil gaara iska saaray ugu yaraan waxbarashadu inay yeelato maqaam iyo mudnaan hadba intii tabarteennu ay la eg tahay. Markii wasiirka la ii magacaabay warqado badanaan qoray. Sida caadiga ah markii wasiir la magacaabo yaa loo qoraa warqadaha? Hay-adaha adduunka, beesha caalamka, waa waray ma soo gaaray, waxba jawaabi kamaanan helin. Laakiin 3000 oo macallin in la shaqaaleeyo waa jawaab ka timid shacabka Soomaaliyeed ee bixiyey canshuurta, si canshuurtaas mushaar looga dhigo macallimiinta Soomaaliyeed. 3000 tiro aada iyo aada u yar waayo, sababtoo ah waxaan u baahannahay 120,000 oo macallin baan u baahannahay. 3000 intee ka dhan tahay? Boqolkii 3 xataa ma dhamo. Waa isweydiinay, ma mudan tahay 3000 inaan u dabaaldegno innagoo 100,000 iyo ka badanna laga sugaayo? Waxaan dhahnay waa mudan tahay, si aan ugu mahad celinno kuwa saddexdaas kun nagu taageeray oo ah shacabka Soomaaliyeed. Way mudan yihiin. Marka iyagaan runtii aada iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxay nagu tahay marka tijaabo. Dad badan su-aalayna weydiiyeen, see loo qaadan doonaa macallimiinta? Waa iska garanaysaan maxaa dadkeenna kusoo dhacaya haddii la dhaho waxaa la qaybsanaya 4.5. Waxaan dhahnay 4.5 suuragal ma aha, lagumana qaadan karo. Maxaa kaloo dadkeenna kusoo dhacayo? Waxaa kusoo dhacayo in xildhibaanada loo tago, in odayaasha dhaqanka loo tago, in siyaasiyiinta loo tago, in la yidhaahdo adeer igey, shaqo igey. Xildhibaanada waa la hadalay, aada iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u sheegnay. Waxaanu dhahnay culeyskii waa laydinka qaaday, culeyskii waa laydinka qaaday. Ciddii idin warsato waxaad u sheegtaan inay systemkaas iyo jidkaas ay raacaan, shaqo kuma lihin dhaha. Iyaguna waa naga aqbaleen, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxay nagu tahay runtii tijaabo aada iyo aada u xoog badan iyo culays inaan jidkaa qaadno. Jidad kaloo ka fududaa jira. 3000 wax badan miya? Ma u qaybino dadka aan naqaano iyo inta aan garanayno iyo intaas iyo maan u qaybino, ma 3 maalmood gudahood aan kala faraqno, arrintuna inta ay ku dhammaato. Laakiin waxaan go'aansanay in jidkaas dheer oo adag la qaado. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Wasiirada dowlad goboleedyada oo runtii 10kii maalmooda lasoo dhaafay u soo jeediyey ayagoo musaafur ah, habeen iyo maalin ku socday, inoogu imaa halkan u joogay inay hubiyaan habraac heshiis lagu yahay oo ay suuragal tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan. Runtii aadna u dhiirigeliyey, awood weynna geliyey, dulqaad badan uu ka muuqday, dareen uu ka muuqday Soomaalinimo oo dhab ah uu ka muuqday. Waxaan runtii aanan iloobi karin howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo u istaagay oo markii aan dhahnay jidkaana la qaadayaa oo jidka ay og yihiin inuu adag yahay dusha saartay inay qaataan. Hubinta shahaadada keliya oo tallaabada ugu horeysa ee la qaadayo waxaa ka shaqaynaya 20 qof oo laga bilaabo maanta markii la daah furo markiiba arkaya shahaadada qofka uu soo gudbiyey, kadibna hubinayo inay sax tahay iyo in kale. Imtixaanka sidoo kaleeto, imtixaankana waxaa lagu qaadayaa dowlad goboleedyada lagu qaadayaa ugu yaraan laba goobood ama saddex goobood oo dowlad goboleedyada ay soo codsadeen, dadka soo codsaday ayaa lagu qaadi doonaa insha Allah. Tababarka waxa uu ka dhacayaa gobolka Banaadir iyo xarumaha ay ku yaalaan macaahidda tababarka macallimiinta ee dowlad goboleedyada. Waxaa haddaayay aanan halkan lagu sheegin in 3000 oo macallin la qaadanayo. Marka la sheegay 3000 oo macallin waxa ay gelayaan ee lasoo xulo tababar deg deg ah ayay gelayaan oo 6 bilood socon doono oo full time ah, saacado dheer soconaya. Ma aha kii oo Khamiista iyo Jimcada iyo online-a lagu dhigaa iyo aqoon dirsad waaye iyo iska soo tuur iyo kuwaas ma aha. Macallimiinta la xusho arday bay noqonayaan 6da bilood ee soo socota. Jaamacaddu doona ha ka soo baxo, waxa uu doonana ha soo barto, laakiin waxaa la barayaa habka waxbarista, waxaa la barayaa dhaqanka wadaninimada, dhaqanka islaamnimada, edabta iyo anshaxa iyo habka uu macallinku u noqon lahaa tusaale bulshadu ay leedahay oo barbaariye ah. Ma aha keliya macallin jeese iyo inta loo dhiibo keliya noqon doono. Inta ku guulaysato tababarkaas ayaa noqon doonta macallimiin in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa kaloo la qaadan doonaa oo applicationka ku jiro macallimiintaas macallimiinta tababarayso, iyagana shuruuday leeyihiin. Marka qofkii awood u leh, karti u leh, aqoon u leh inuu noqdo tababare macallimiin tababaro, isaguna fursad shaqo ayaa halkaas ooga furan. Waa isku daynay intii suuragal ah waxyaabo badan inaan ka jawaabno, laakiin shaki waxaanan ku jirin inay jiraan waxyaabo aanan gacanteenna ku jirin ama awooddeenna ka baxsan oo aan isku dayi doono marxaladaha soo socdo in aynu ka gudubno. Walaalayaal, dowladnimada Soomaaliyeed, madaxda dowladdana oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna way nagala dardaarmeen. Dowladnimada Soomaaliyeed laba qodob ayay u baahantahay. Qodobka koowaad waxaa waaye in culayska laga qaado bulshada Soomaaliyeed. Haddii uu jiro wax culays ah, wax dhib ah, wax lur ah oo culays ah oo bulshada Soomaaliyeed haysto, dowladnimada iyo dadka dowladnimada matalo waa inay ku dadaalaan in culayskaas laga qaado, dadka Soomaaliyeed laga qaado. Waana midaanu ka bilownay meeshii ugu sokaysay oo ah imtixaanka iyo shahaadadu lacag ay dowladda qabanayso lacag loogama qaadayo ardayga Soomaaliyeed. Waa meesha ugu hooseysa. Waxaan rajaynaynaa in waxyaabo kalena aan ku guulaysano. Tallaabada labaadna waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed dowladnimadu wax ay ka faa'iidayaan inay jirto oy wax u soo kordhinayso. Marka insha Allah tan waa bilowgii, sida aanu ugu guulaysanno ayay ku xiraan doontaa. Waxaan rajaynayaa inaynu iswada garabsanno dhammaanteen. Bahda waxbarashadoo dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mutacalimiinta Soomaaliyeed ee waxbarashadu ay ka dhiman weysay muddadaas dheer. Waxaan aada iyo aada u jeclahay laga bilaabo saacaddan In la furaayo applicationka iyo systemka la furaayo, dadkuna ay xor u yihiin inay soo dalbadaan. Waxaa mudnaan gaara la siin doonaa macallimiinta gabdhaha ah. Sida uu sheegay Wasiir Shariifna, haddii ay soo baxaan wiil iyo gabar macallimiin ah oo doonayo oo macallinimada ku guulaysta, gobolkii ay doonayaan ayaa lagu qorayaa oo ay labadooda isu raacaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan aada uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, gaar ahaan wasiirka shaqada iyo saaxiibkii Dufle iyo wasiirada waxbarashada dhammaantood. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin.